Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaana watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda isaga oo ah WhatsApp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba. Walaalayaal, qisadani waa qisaskii Sacuudi Arabiya ka dhacayay ee Carabta ee ahaa qisas runtii cibro qaadasho badan iyo casharo badan ay ku jireen. Intaanan qisadan cajiibka ah aanan u gudagelin, waxa aan si xishmad leh idinka codsanayaa, idinkula dhiirigelinayaa in aad la xidhiidhaan macalimiinta Qur-aanka online-ka idinku dhigaya iyo weliba tuitionka laga baranayo manhajka Ingiriiska ee caruurta la barayo ee layidhaha Key Stage Learning. Halkaana waxaa idinku qoran Markaz Maahir Qur-aan Online. Labada meeloodba waa laba goobood oo cilmigii adduunka iyo kii aakhiradaba lagu baranayo. Marka walaalayaal, insha Allah ka faa'iidaysta xayeysiisyada aan soo geliyo, macalimiinta ka faa'iidaysta idinkoo guryihiina jooga, caruurta guryihiina idin joogaan. Ilmuhu hadduu iskuul dhigto, hadduu malcaamad dhigto, mar walba u baahan yahay macalin Qur-aan online ah iyo weliba tuition ka caawinaya casharada maadadaha ku adag dhammaan. Inta haddaan ka gudbo qisada tani waa qiso ka dhacday Sacuudi Arabiya. Waa qiso runtii cajiiba oo aniga aada ii soo jiidatay, aan jecelayna in aynu weelayno oo aynu ka faa'iidaysano cibro qaadashada iyo runtii casharada ku jira. Qisada tani waxa ay sheegaysaa in uu jiro, waa qisadan waa qiso waqtigan xaadirka ah. Marka nin Sacuudiya ayaa waxaa ku dhacay in ay naafowday oo ay shaqayn weyday gacantiisii bidix, yacni curyaan ayuu ka noqday gacanti bidix. Maan idin idhi, sorry, waan hilmaamaya. Gacantii midig ayuu ninkani curyaan ka noqday oo ay noqotay gacanaan shaqaynahayn, howlgab ah oo uu maaragtay sideedaba curyaan noqotay amba naafowday. Haddaba ninkani arrintaasi waxa ay ku noqotay arrin murugo badan. Dabcan qof gacantii midig dhan ayna shaqaynahayn, xanuun iyo maaragtay dhib ay ku hayso. Waxa uu tegay dhakhtarada. Dhakhtaradii oo dhan waxay yidhaahdeen waxba kuma qaban karno, magaranaysa, waxaan ku asiibay anagu garan mayno. Markay dhakhtaradii uu ku maaragtay natiijada uu ka waayey, waxa uu bilaabay in uu u tago shuyuukhda. Horta wuxuu u tagay intaa hore shuyuukhda intaan u tegin qur-aansaarka ah, horta wuxuu u tegay kuwa acshaabka amba dhirta wax ku daweeya. Kuwaasina laftigooda wax natiijo ah uu ka waayey. Kadibna waxa uu tegay qur-aansaar. Qur-aansaarkii markii uu tegay, sheekh baa markaa qur-aan saari jiray, si joogta ah u bilaabay inuu qur-aan u saaro. Markii sheekhaasi qur-aansaarkii ninkan uu ku bilaabay, wuxuu ninkani uu bilaabay inuu ku riyoodo nin ay beri wada shaqayn jireen, laakiin xidhiidh ayna lahayn oo beri hore ay ugu dambeysay. Ninkan riyada mar walba isku sibay riyo kasta isku sibuu ku arkaa. Wuxuu arkaa ninkan oo usoo socda oo u yimaada oo aan la hadlahayn, laakiin gacantan midigta ee ninkan curyaantay garaacaya, saa u taataabanaya, yani sidii wax salaaxayo kale amba yani si yar maaragta u garaacaya ayuu arkaa. Kadib uu iskaga tagaa, sidii wax baabacdiisa saa ugu yaro garaacayo kale uu dareemaa.
Kadib wuu iska tagaa isagoo sidii u aamusan. Riyadani way kusoo noqnoqotaa mar walba. Ninkan qur-aan la saaro, riyadan uu ku riyoonaya markasta, riyadana kusoo noqnoqonaysa. Wuu yaabay riyadii ninkii uu markii kusoo noqnoqotay, wuu yaabay. Wuxuu is yidhi, ninkan beri horaa wada shaqayn jirteen, warkiisii uu kaa go'ay, xidhiidh lama lihid, wax maaragtay maanta qof aad taqaanid oo maanta xidhiidh leedihiin oo markasta is arkaysaan ma aha, warkiisana wax kama ogid, warkaagana wax kama oga. Maxay tahay marka qur-aan saarkii lagu bilaabay ninkan inaad mar walba ku riyootid isagoo gacantaadan ku xanuunaysa ee naafowday, gacantiisa sidaa maaragtay baabacadiisa saa uga yara garaacaya? Maxaad mar walba riyada micnaheedu ay tahay, maxayse kuugu soo noqnoqonaysa, ayuu isweydiiyey. Inay arrintan xikmad ay ku jirto ayuu arkay. Waxa uu bilaabay markaasi in uu raadiyo ninkii iyo warkiisii. Wuu raadiyey, raadiyey, raadiyey. Ninkan beri horey wada shaqayn jireen, marka dee hadda ma wada shaqeeyaan, muddo dheerna way isugu dambeysay, sanado badan. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo ninkii. Markuu bilaabay inuu raadiyo, waxa uu u tegay ugu dambeyntii, waxa uu helay ninka gurigiisii buu helay. Ninka gurigiisii ayuu helay. Markii uu ninka gurigiisii helay, waxa uu u tegay ninkii, albaabku ku garaacay. Ninkii markuu albaabka ku garaacay, waxa uu ka furay, ninkii baa ka furay albaabkii. Waxa uu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, soo dhaaf buu yidhi. Ninkii uu soo dhaweeyey, fadhigiisii uu soo fadhiisiiyey, qahwo ayuu u shubay amba kafay. Soo dhow buu yidhi, xayaaka Allah, Allaha kusoo dhaweeye, maxaad oo yani ii waran, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, miyaanadi garanahayn? Wuxuu yidhi, maya, kuma garanayo. Wuxuu yidhi, waxaan ahay ninkii kula shaqayn jiray waagii aynu meel heblaayo ka shaqayn jirnay. Miyaanad xasuusan? Baabuurkaaga ayaad nagu qaadi jirtay, waynagii ka shaqayn jirnay meel saxaro ah oo ka fog magaalada. Waadigii baabuurkaaga aniga iyo asxaabta kale aynu isla shaqayno aad nagu qaadi jirtay baabuurkaaga, marmarka qaarna aadna soo celin jirtay. Marka miyaanad xasuusan ninkii caynkaa iyo caynkaa kula shaqayn jiray ayaan ahaa? Wuxuu yidhi, haa, waan ku xasuustaa, maxay akhbaartaada ka waran? Wuxuu yidhi, niyow, sidaadi u arkaysid gacantan midig ayaan ka naafoobay, gacantani xanuun iyo dhib bay igu haysaa, mana shaqaynayso, ma dhaqaaqayso. Markaa dhibaatadaas ay haysataa. Ha yeeshee waxaa igu dhacday in aan sheekh quraansaar ah, dhakhtaradii iyo cilaajkii kale ee maaragtay dhirta markaan dhammaantood natiijad ka keeni waayey, quraansaar ayaa la ii bilaabay. Quraansaarkii markii la ii bilaabay, nin sheekhi quraan isaaro, waxa aan marka ruqyadii la ii bilaabay aan bilaabay inaan adiga riyada kugu arko, adigoo mar walba intaad ii timaadid adoo aamusan, gacantaydan xanuunaysa midigta garabkeeda sidaa maaragtay igu yara garaacaya gacanta amba maaragtay taabanaya. Markaa niyahow, maxaa yani riyadaasaa fahmi waayey. Ninkii loo yimi ee martida loo ahaa wuxuu yidhi, haa, waan gartay, si fiican weeyaan. Haddaba waxa aan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo, waxaanan rabaa su'aalaha inaad si daacada iiga jawaabtid oo runta aad ii sheegtid, si ayn kuu caawiyo oo dhibaatadan ku haysata aan kaaga caawiyo. Ninkii gacantu xanuunaysay, waaye buu yidhi, raalli baan ka ahay, maxaad rabtaa inaad i weydiisid? Waxa uu yidhi, waxa aniga igu dhacay waxa weeyaan, markii wuxuu yidhi, miyaa ay dhacday buu yidhi, markaan idin qaadi jiray in aad baabuurkayga aad, wuxuu yidhi, waanigii idin qaadi jiray, ma xasuusataa buu yidhi, maalin aan idin qaaday oo aan shaqada idin geeyey adiga iyo laba wiiloo kale oo aynu wada shaqayn jirnay, markaan idin dhigay in aan igu dhacday duruuf, reerkayga ila soo hadleen, waxaasaa jiray, kaalay, si deg dega u kaalay bay reerkayga igu yidhaahdeen. Shaqadii markiiba waan ka fasax qaatay, si deg deg oo kadisa ayaan u baxay. Haddaan baxayna, waxaa markaa anigoo keligay baabuurkaygii ku sii socda, waxa aan soo maray meel kontarool ah oo maaragta baabuurada lagu baadho. Halkii askartii joogtay ayaa i weydiisay waraaqahaygii, liisankaygii, wixii baabuurka, yani waraaqihii sharcigii baabuurka waan wada tusay. Kadibna waxay bilaabeen inay baabuurkii baadhaan, waana baadhitaan caadiyahoo dadka halkaa soo mara lagu sameeyo badanaa. Baabuurkii markay ay baadheen, waxay baabuurkayga ka soo saareen markaasi xubuub amba kiniin ah, kiniin mukhadaraat ah amba darooga ah Ayay ka soo saareen baabuurkayga. Askartii markay igu yidhahdeen baabuurkan alaabta laga soo saaray yaa iska lehna, waxaan idhi wallaahi alcadiim ma aqaano, mana isticmaalo, mana ogi, waxaan horena uma arkin. Askartii waxay igu yidhahdeen adigiina waanu ku haynaa, baabuurkaagana waanu ka soo saarnay alaabtan, ma aqaano iyo cid kale ii saartay, waxaase kaa bixin mayse, miyaad ogtay ciddii kugu saartay? Maya baan idhi, ma garanay cid ii gelisay. Kadibna waa lay qaaday, waa lay xidhay. Wuxuu yidhi sanado badan baa jeel laygu xukumay. Wuxuu yidhi markii jeelka dheer laygu xukumay, xaaskaygii waa iska kay furtay, gurigaygii wuu dumay, shaqadaydii waan waayey oo shaqadaydii waa layga eriyey. Sidaa waxaan ku waayey shaqadaydii, anigii waa lay xidhay oo xorriyadaydii waan ku waayey. Sidoo kale xaaskaygii waa iska kay furtay oo gurigaygii waa ku dumay. Markaan soo baxay een magaaladii u soo baxay ee jeelkii sanadadii badnaayee jeelka aan ka soo dhammaadayna, ilaa 4 sano meelaha inuu yidhi baan jeclahay, markaan kasoo dhammaaday jeelkii een magaaladii soo galayna, waxaa noqday nin sumcadiisii dhimatay oo dadkii u haystaan inuu daroogiste jeel ka soo baxay uu yahay oo criminal faldambiyeed badan maaragtay amba faldambiyeed foolxun sameeyey ayay dadkii ii haysteen. Sumcadaydii iyo magacaygiina sidaasi ayuu ku baaba'ay. Ninkaa markaa dhinac walba laga baabiyey ayaa noqday. Sababtaa liajligeed waxa markaa ma tahay buu yidhi niyahow adigu ninkii ii geliyey daroogada, kiniinka daroogada meesha, runta ii sheego. Wuxuu yidhi ninkii haa, aniga weeyaan ninka kiniinka daroogada halka gaadhigaaga ku qariyey. Wuxuu yidhi haddaba aan ku waramo, anigu markii ay dhibaatadaas iigu dhacday ee maxkamaddii iyo qaadigii i aamini waayeen inaanan anigu shaqo ku lahayn, ee boliiskii i aamini waayey, lay xidhay, ee gurigaygii dumay, ee shaqadaydii waayey, ee sumcadaydii aan waayey, een xorriyadaydii waayey, markaa waxaan samayn jiray Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u sujuudi jiray. Markaasaan sujuudda ku ducaysan jiray oo aan Ilaahay ka codsan jiray oo aan Ilaahay ka baryi jiray in uu Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii gacantiisii midig ay ii gelisay daroogada baabuurka in Ilaahay gacantaasi midig uu ninkaasi ka naafoobaa oo gacanta uu ka curyaamaabaan Ilaahay aan ka baryi jiray. Dabadeetana alxamdulilah maanta ducadaydiiba Ilaahay ajiibay. Ninkii markaa gacantu xanuunaysay wuxuu yidhi waniyahow icafi. Wuxuu yidhi miyaa timi meeshii, waad ogeyd oo waa idin soo gaadhay warkaygii, waynagii wada shaqayn jirnay in lay xidhay oo arrinkaa laygu xidhay, warkaygu waa idin soo gaadhay. Miyaad u timi booliiska oo tidhi anigaa ka mas-uula arrinkan, anaa daroogadan iska leh, ninkan iska sii daaya, isagu dembi muu gelina, aniga i xidha, miyaad tidhi? Maya. Miyaad isku dayday meeshii inaad iga soo saartid? Maya. Miyaad isku dayday dembigaagii inaad qiratid? Maya buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi anigu waan ku habaaray, habaarkiina Ilaahay baa ii aqbalay. Gacantii ii gelisay baabuurka daroogadana Ilaahow ka tir gacantaasoo ninkaasi uu noqdaa nin gacantaa ka curyaama oo ka naafooba ayaan Ilaahay ka baryi jiray. Alxamdulilah maantana kuma cafinayo wax walba hadduu dhaco. Ninkii buu baryey, wuxuu yidhi yaa bni alxalaal, Allah ku barakeeyo, iska kay cafi niyahow, Ilaahay dartii ii saamax, wixii dhacay wuu dhacay, maanta anigaa dhibaataysan, iska kay saamax. May buu yidhi, wax walba hadduu dhaco kuma saamaxayo, xaqaygiina inuu Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba iiga kaa keeno ayaa aan rabaa. Ninkii gacantu xanuunaysay wuu baxay, dad buu u tegey, maaragtay dad waaweyn oo labeentii mujtamaca ah oo maaragtay shuyuukh iyo dad waaweyn buu u tegey. Waxa uu u soo diray markaasi in ay ninkan ka waasteeyaan arinta oo ay yidhaahdaan maaragtay niyahow ninka iska cafi, ooy kala hadlaan ayaa ragga uu usoo dirsaday. Waxa uu diiday, wuxuu yidhi shuyuukhdii iyo dadkii uu soo dirsaday, wuxuu ku yidhi anigu waxaan rabaa ninkan adduunyada waxba kama rabo, waxaan rabaa Rabbilcaalamiin aakhiro inuu ninkaa iiga cadgooyo oo xaqaygii uu Ilaahay ka soo saaro, Ilaahay xaqaygii ka gooyo, Ilaahay ku ciqaabo xaqaygii iyo dhibaatadii uu iga galay ayuu yidhi. Wax kale oo aan ku qancayaa ma jirto. Sidaas ayay qisadii ku dhammaatay. Runtiina qisadan waxaynu ka faa'iideynaa waxa weeyaan dulmigu, qofka markuu qof dulmiyo, qofka la dulmiyaa ma seexdo, waa uu walbahaaraa, waa uu dhibaatoodaa, wuu fikiraa, hurdadaa ka guurtaa, cuntada u dhadhami weyda, ciil iyo cidhiidhi badan ayuu dareemaa, gamcaha ayuu sare u qaadaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah waa Ilaahay yidhi. Ilaahay buu baryaa, sujuudka ayuu ku ducaystaa. Ilaahay waxa uu ka baryo waa qof madluum ah, Ilaahay waa uu ajiibaa subxaanahu watacaala.
Marka qofka haddaad godob ka gashid, waa inaad markiiba usoo hoyatid. Qofka aad godobta ka gashid waa inaad raali gelisid, waa inaad cafis iyo musaamaxa aad weydiisatid, waa inaanad ku calool adaygin inaad dulmi qof ka gashay. Oo haddii uu ku og yahay qofkan, iminka ninkani ninkan muu ogeyn oo hebel baa dulmi ku dulmiyey oo daroogada ku qariyey oo gaarigaa ku qariyey, muu maxay hayday, muu garanahayn qofka uu ahaa, waayo dhowr nin buu qaadi jiray. Laakiin Ilaahay waa uu garanayaa qofka dulmiga geystay. Qofkani markuu ducaysto ee uu habaaro qofkii dulmiga geystay, yacnii xijaab uma dhexeeyo. Dacwat almadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Wax kala xidhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dacwadda qofkaasi iyo ducada qofka madluumka ah, wax kala xidhaya ma jiro. Marka waxaa la rabaa in qofkani adiga is og inaad qof dulmiday, qofka aad dulmiday hadduu ku ogyahay haddaanu ku ogeynba, inaad Ilaahay u toobad keentid, wixii aad xumaysayna inaad hagaajisid. Qofkiina waa inaad u hoyatid oo aad raaligelis aad weydiisatid iyo musaamaxo. Sidaasi ayaad ku badbaadaysaa, si kale kuma badbaadaysid. Mar walbana in laga hortago qofku, alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Qofku inuu intuusan yani ka hortaga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Xanuun walba inaad ka hortagtid oo tallaalkiisi qaadatid oo nadaafada ku dadaashid oo bakteeriyada maaragtay iska ilaalisid iyo jeermiska ayaa ka fiican xanuunkii markuu ku asiibay inaad dawo raadsatid. Marka hore waxaa ka fiican dulmiga intaanad geysan inaad ka waantowdid oo aanad qofkan bani aadanka u xoog sheegan oonad dhibaataynin, oo dulmi uu ogyahay iyo midaanu ogeyn, miduu arkaya iyo midaanu arkahaynba, mar walba Ilaahay baa ku arkaya inaanad dadka dulminin oonad dhibaataynin. Walaalaha qaar baa waxay isweydiin doonaan, talow muxuu daroogada halkaa ugu qariyey? Waxaa laga yaabaa inuu shaqada diidayay inay ku aragto, baabuurkanna uu ogyahay inay raacaan oo hadhow uu soo dooni doono baabuurkan, oo uu ku qariyey, uu ku qarsaday, isaguu ku qarsaday. Ismalihii wuxuu ugu qariyey ninka hala xidho, oo dee ma muuqato qisada cadaawo inay ka dhexaysay oo ninkan uu ka cadgoosanayo uu rabay in lagu xidho, ma muuqato. Laakiin kolley wuu ku qarsaday, isaga isticmaali jiraa laga yaabaa. In marka siday doontaba ha u dhacdee, falkii uu sameeyey ninkanaa ku dhibaatooday. Waxay ahayd marka inuu usoo hoydo oo yidhaa, "Walaa raalli ahow, khaladka anaa sameeyey," oo isagu booliiska u tago oo isagu isa soo xidho, oo ninkan miskiinka inta sababtiisa loo xidhi lahaa isaga laga gooyo wixii isagu uu galabsaday ayay ahayd. Laakiin geesinimadaa dad badan baan lahayn. Ilaahay subxaana watacaala khayrka inuu ina waafajiyo inuu Ilaahay ka baryaynaa, khaatimada khayr inuu Ilaahay inoogu khatimaynu Ilaahay ka baryaynaa, dhaalim iyo madluum midna inaynaan noqon baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacilih. Qofka dadka u soo gudbiya waxa khayrka ah waa sidii dadkii ku dhaqmay amba sameeyey khayrkaasoo kale, ajarkaasoo kale ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen ajarka inagama qadiyo ee waxa uu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo fadli gaar ah iyo nimco gaara Ilaahay subxaana watacaala uu ku khuseeyey oo khaas uga dhigay dadka uu Ilaahay fadligaa siiyey. Haddaba baro Qur-aanka Kariimka ah, faamligaaga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagana bar. Waxaa idin diyaar ah Markaz Maahir Qur-aan Online oo adigoo gurigaaga jooga aad Qur-aanka Kariimka ah ku baran kartid qaab online ah. Haddaba ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah, Markaz Maahir Qur-aan Online oo telefon nambarkiisuna idinka muuqdo shaashadda isaga oo ah WhatsApp. Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.